Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, oo maanta qaar ka mida warbaahinta la hadlay, waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Madaxweyne Biixi inay muddadii 2da sano ahayd ee talada dalka haysay ay Somaliland ka dhigtay waxa ugu yeedhay xarunta cadaabul insaanka, oo markii hore ku suntaneyd, buu yidhi, xarunta ilaalinta xuquuqul insaanka ee ku taalla wadamada qaaradda Afrika.
Sida laga wada warqabo, Somaliland waxaa saldhig u ah ku dhaqanka dastuurka, shareecada iyo xeerasheeda kale. Xukuumaddan hadda Kulmiye talada haysaa intii ay timid, Somaliland waxay isu beddeshay, iyadoo ahayd xarunta Geeska Afrika ku taalla ee xuquuqda aadamaha laga tixgeliyo, inay labadii sane xukuumaddan Kulmiye ay noqotay, iyadoo xarunta xuquuqul insaanka Somaliland ay ku suntanayd, inay noqotay xarunta cadaabul insaanka, kadib markii ay iska indhatirtay xukuumaddani ku dhaqanka dastuurka iyo xeerasha dalka.
Muster Batuun ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay ka baxday xayndaabkii ku dhaqanka sharci ee dalka, waxaan la aqbali karin inuu ku tilmaamay in wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland uu sifo sharci daraa uu xayiraad ugu soo rogo telefishinada Eryal iyo Horyaal.
Xukuumaddani markii ay talada dalka timid, dastuurkii dalka u yaalla meel bay saartay, xeerkiina meel bay saartay, waxayna la soo baxeen xaashiyo ay kala yimaadeen xafiiskoodii Kulmiye oo xukunka dalka ay doonayeen inay ku maamulaan. Xaashiyaha waxaa saldhig u ah aargoosigu, adduun urursi, ummad kala dirid iyo arrin xumo. Waxaa gaf sharciya hay-ado madax bannaan oo xeer ku aasaasan baarlamaan oo saxaafada in lagu xayiro amar wasiir, iyadoo ay ahayd amar maxkamadeed in lagu xayiro, iyaduna waa gaf sharci kale, oo TV-ga Ariel iyo Horyaal ayaa amar wasiir u xidhan. Waxaa gaf sharciya Maxamed Sidiiq Dhamme oo xisbiga Waddani ka tirsan oon waaran maxkamadeed loo haynin oo la macmaluuqayo, oo maxkamadda marka la keenayana aad moodo qof dilay 20 qof oo ciidanka bilayska iyo hubkoodoo dhan lagu ilaalinayo, iyaduna waa gaf sharci oo kale, wax la aqbali karayana maaha. Waxa kale oo gaf sharciya xildhibaan gar adag ah oo Aadan Xaaji la idhaahdo in uu xidhan yahay 2 bilood, maxkamad militarina la saaray. Xasaanad buu leeyahay, dad baa doortay. Haddii dembi lagu hayo ama uu maxaa tahay, maxkamad shicib buu xaq u leeyahay in xasaanadda laga hayo buu leeyahay, iyaduna waa gaf sharciyo kale. Waxaa gaf sharciya in bandow lagu soo rogay saddex degmo oo ka mida gobolka Sanaag oona baarlamanku aan ansixin, iyaduna waa gaf sharci. Tumashada sharciga iyo dastuurka ee Kulmiyaan hadda jooga wuxuu daliilu yahay in dastuurkii meel la iska dhigay, wuxuu daliilu yahay in lagu xadgudbo xeerashii ummaddani ay ku heshiisay, wuxuu daliilu yahay in aan la xakameyneynin wixii ummaddu heshiiska ay ku ahayd oo sharcigii iyo dhaqankii iyo xeerkii. Nidaamka dalku duniduna way ogtay, ummadda Somalilandna way ogtay in sharcigii inta la laalay wax kale dalkan uu ka socdo. Ummadda Somaliland hal baan ugu baaqaynaa: kow, inay nabadgelyadooda ilaashadaan; laba, inay wadajirkooda ilaashadaan iyo walaaltinimada dhexdooda; saddex, inay ducaystaan oo ay Ilaahay ka baryaan Kulmiyaha noocan dalka u gelaya inuu Ilaahay dhaafiyo oo wax ka khayr badan oo ka qiimo badan Ilahay ugu bedelo.
Dhinaca kalena, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadan ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumadda Madaxweyne Biixi inaanay wax ahmiyadda siinin heshiiskii maamulka Khaatumo iyo xukuumaddii hore Madaxweyne Siilaanyo ay wada gaadheen, islamarkaana ay ka soo qaaday, buu yidhi, heshiis ay gaadheen laba jifo, waa sida uu hadalka u dhigay.
Inay heshiiskii Khaatumo ee Kulmiyihii Kulmiyahan ka horreeyay uu la galay oo quruxda Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, inay qoladani u qaadatay heshiis jifooyin wadagaleen ee meesha ka saartay, tixgelin gaarana lahaa oo isku haynta dalka iyo dadka kow ay ka ahayd fulinta heshiiskaasi.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.